Khaliijo kale, Etoobiya marka tag dee way baaba'day. Maxay ku baaba'day? Magaaladaas xorriyad baa jirta, waa diintii gaalada. Gabadh hadaad soo dacwaysid waa lagu adiga baa lagu qabsanayaa. Gabadh adiga khamri cabto oo ku tahay khamri ma cabiso, xorriyad baa leedahay baa la oranayaa. Marka dumarku markay u baxaan Yurub, dumarka Soomaaliyeed way isqaawiyaan, shaari, surwaal, keeshari, tattoo, matuu, ilaa siilka ayaa la duranaya, sanka maa, ilaa siilka ayaa la duranaya. Wanta waa ninkan indhihiina ku arkay.
Acuudu acuudu, waxaa madu ma soo aragtay?
Dee waa aragnay, sano anu caalam baan u ka imiyey.
Xasbuna Allah. Mid uu duran yahay miyaa aragta oo Cusmaanku?
Way jiraan, wax badan baa jira walaal, kintarku u
Okay, halkaas inoo daa, halka gabdho badan baa ina daawanaya, xoogaa inoo kaas halkaas. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri nimanka Yurub jooga guur ma jiro oo ragga iyagaa la qabaa. Sababta loo qabo ragga, macnaha tusaale ahaan waxaa iga soo qaaday in yacni xorriyad aysan haysan oo aysan power ku lahayn raggu, ay dumarku power badan yihiin.
Maya, raggii Soomaali maxay u guursan waayeen? Imkaabtinaar naar baa ka mid ah, adigaa ka mid ah. Ka wada maxay u guursan waayeen? Waa ka cabsanaysa gabadha, waa ogtay.
Ilaahay baan Iliga hadda horta miyaan kaaga warramay? Horta dhegeyso dee, inaan ilig la ahay maaragta, iliga mid baa iga riday Talyaaniga joogta. Ilaahay baan ku dhaartay. Haye.
Horta kuu sheego, aniga baa doonaysaa labada inay weydiisaana wax fahamsanaya waxinka. Anu waa fahamsanaya waxyaala ninku ana fahamsanayn baa fahamsanayay. Uqsiman billaahi alcaliy alcadiim, haddaan ugu hadlo oo miir ku hadlo waxaasoo ummada, wallahi inay mar dambe la fadhiisanaya la hadlayn. Yaa adduunka waxa ka arkay, laakiin marmar waxa fiican garanaysaa adigoo wax fahmaya inaad nacas iska dhigtid, inaad fulay iska dhigtid, inaad doqon iska dhigtid, inaad tugsi iska dhigtid. Adduunka waa ku noolaanaysaa. Haddaa lagu caayo waa ku noolaanaysaa, laakiin haddaa lagu ammaano, madax lagaa dhigo, rasaas baa ku sugaysa oo ku tooganaysaa. Sidaa ula soco.
Oo waa dilan tahay, oo halkaasaa ku dilan tahay.
Haa.
Wallahi billahi legend baa tahay. Horta annaga waa ku wadanaa, haddaan dhallinyarada nahay waa ku wadanaa, waa ku taageersanahay, legend baa tahay. Okay.
Horta kuu sheegaya.
Ha, abwaan baa tahay. Gabdho badan oo waxaa jira wadamaday joogeen kasoo tegey oo sharciyada laga qaatay, ilmayaasha laga qaatay, qaybtood TikTok soo dhex fariista, ha la caawiyo, ilmihii baa laga qaaday, aan shaqaysan, luuqad baran, ugu yaraan wadanka qurbaha ee Yurubtan ka hadlaya, yaa 10 sano joogay. Gabdhahaas maxaa kula talin lahayd? Ninkii ilmaha ka dhalay ama ilmaha laga qaato dowladdu ka qaadatana dhinaceedu joogaa, kambani buu u shaqeeyaa, lacagta adduunkuna haystaa, wuuna soo salaami laayahay ilmihiisa xataa.
Wallahi waxaa ku leeyahay gabadha Yurub joogta haddii heer gaadhay, basaboor qaatay, ubada dhashatay, lacag inta urursato, dalkeeda ku soo noqoto ama dalalka caalamka la tagto, Malaysia, Philippine, Indonesia, magaalooyin qurux badan oo jaban weeyaan, ee wax ka dhisato, meherad ka dhisato, kadibna baasaboorka inta iska jarjarto, iska tuurto. Haddii caqli
Ima fahmin, ima fahmin, ima fahmin.
Haddii caqli kuu sheega, waayo Yurub haddaad joogtid oo sharaf leedahay oo ixtiraam leedahay, gabdhaha Soomaaliyeed baa jira badan oo ixtiraam leh jira oo edeb la jira. Dowladdu noocaa ma rabto gabadh cabtooya.
Ima fahmin, ima aan ku jilciyo.
Yurub gabadha cabtooyaa dowladdu ma qaato caruurteeda oo dhaqankooda ku dhaqmaya iyadiyo muslimada uma soo jeesato. Laakiin gabadha serious ee tahay ee caruurteeda iskuulka ugu tegaysaa ee oranaysa waxay gaaladu sameynayaan waxaa iska daalan, basaasiin bay leeyihin, way fiirinayaan, gabadha way kusoo jeestaan, xijad bay u dayaan, filim bay u dayaan, dad bay u keenaan dumaro oo ilmaha wareysanaya gurigeeda joogtaa. Kadibna kees baa loo sameynaya, kadibna ilmaha waa laga qaadaya, kadibna waa la garbaashayaa. Adaana soo doontee, maanakaa ku soo doonanay, adaana soo doontee.
Maxamedow, Su'aal kaloo muhiimaan kuu hayaa, Maxamedow. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka hadalna, kuwa waddankii jooga, rag iyo dumarba isku dar, why aysan rabin ayaga inay isu guursadaan? Gabar kastoo halkaa joogto waxay aragtaa nin qurbaha jooga, ninka yarka wiilka xagga joogana wuxuu rabaa gabar qurbaha joogta, ayaguna isma guursadaan. Sababta noo sheeg walaale, maxaa kalifay?
Waxaa kuu sheegaabtay, imka nin qurbaa jooga wuxuu rabaa gabadh magaaladii joogta. Uu ogyahay siilka halkaa yaalla waa siil bilaa sharafa, waa bilaa sharaf. Haye, iyadana waxay u doonaysaa, iyadana waxay u doonaysaa, iyadana waxay u dhegayso, waa dhegayso, iyadana waxay u doonaysaa ninka Yurub joogaa de Yurub buu geenaya. Haa, Yurub markuu geena isaga iyadaa woosaysaa, lagamana maarmi karo, lamana qabi karo, lama furi karo. Waa balaayo baas. Ilaahay xalaashoodii xaaraantooda baa naga fogeeyo.
Okay.
Faham hadda.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay gabdho waxaa ku nool Ingiriiska, Canada, Australia, Yurub, 35 ilaa 40kii wax yar uga dhiman yihiin, welina lama guursan, baasaboorro citizen leeyihiin, wayna shaqaystaaneen. Sababta gabdhahaas waxay ka badan yihiin, ugu yaraan dhowr boqol bay ka badan yihiin. Ma noo sharxi kartaa maadaama khabiir tahay?
Ayaa kuri gabdhahaasi nin bay rabaan, guskay rabaan, xalaali xaraam u helayaan. Gus hadday rabaanna caag bay soo iibsanayaan, electroniyo biyo leh. Iyaku hadday lacag haystaan, waa kuu sheegay, lacag hadday haystaan naagaha Soomaaliyeed gusba ma dayaan, xalaali xaraamba ma dayaan. Hadday u baahdaanna iyaga keenaya sidaa ee wasi, sidaa ee was, sidaada ee wasimaysid, stylekayga kugu raba was, haddii kale hooyadaa wasay dhaaf. Yes.
Maxamed, su'aal kale ku haya. Su'aasha waxay ku leedahay, maxaa kalifay gabdhaha Soomaaliyeed xilliga hadda aan joogno 2025 dhaal soo wada guursaday 90% waa single mama? Dhammaantood carruur bay wada wataan, waa single. Hadda gabadha aragtid carruuray wadataa, waa single mama. Gabadh ma arkaysa carruur wata ku dhaysa xaas baan ahay? Way yar tahay. 90% hal baa laga helaa.
Yurub bay joogtaa.
Kulli waa garoob wey ha.
Yurub bay joogtaa, waa single mom. Saasaa tirmiya abti.
Gabdhaha Soomaali dhan ama Yurub ama Maraykan ama wherever ama waddamada westernka.
Ha, single mom kuu sheego xagga dhinaca Soomaaliya, Hargeysa, Muqdisho, dalka Soomaaliyeed, Soomaali weyn oo dhan, waa kuu sheegay gabadha dhibteeda ugu horeysa mataqaana. Amba waxay helaysa sodoh waalan oo ku mashquulaysa oo gabadhii ku diraysa ninka, sababtuna lacag bay ka rabta. Amba waxay helaysaa dumar asxaab yihiin oo ninkii hadday sir qabsadaan, dee inanta waxuu sheekanaysa asxaabteeda, walla waa isku dhacnay, kaas sii diraya. Fa wax badan baa jira single mom. Kadib single mom marka noqotona, dee 100 show bay tegaysaa oo saasaa futadee naaska loo ruuxaya, oo kiila rabana kale wasa wasa ah saaxiib.
طيب Maxamed, waxaan rabaa inaan ogaado sababta single mama ka dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed. Maxaa kalifi kara guurkan faraha badan? Maxaa tahay reasonka ka dambeeya?
Style, waa style la soo baxeen. Style ma taqaana? STILL style, waa style la soo baxeen. I am his ex mom. Way ku faanaan be, wallahi way ku faanaan, way jecelyihin ex mom. Waa la furay iyo waa la qabaa. Waa la furay bay jeceshay, waa la qabaa ma jeclaa, waa la furay bay ka heshaa. Imka yaa badan Soomaalida, yaa badan, ma maali qabaa mise waa la furay? Waa la furay baa ayaa badan.
Walaa good question. Waa lifuro waa badan, waa style ay jecel yihiin. Saan qiyaasana anigu professor kalaan ahay, waxaan kugu raacay inay dhaqaale ku sameeyaan. Okay, kan yimaaday ay ilma kaga dhalaan, kii hore tegay kiisina cayrta qaataan, mana shaqeeyaan, xirfadana ma baran. That side qurbaha inta joogto dhan saas weye. Okay, mudane, waxaan ku weydiinaynaa waraysiga saa noo siinayso, aad baa u qurux badan tahay oo aad baa ugu mahadsan tahay. Dhalinyarada, waxaa jooga dhalinyaro badan qurbaha oo lacag haysta oo mataqaanaayey aaminsan mataqaanaayey inay shaqaystaan keliya, aan rabin guur, aan rabin oo lacag inay tabcaan ugu yaraan 500 milyan, 2 milyan dagaalamaya. Lacagtaas qurbaha laga shaqeeyey akoonnay ku jirtaa ay gaaladu iska leedahay. Dhanka diiniyanna waxbaa ka taqaanaa. Lacagtaas saka ma lagu leeyahay? Maxaana laka rabaa? Bal lacagahaas bal noo gudagal. Qaybtoodna dowladda noo soo, ma laga xajin karaa? Hooyada ciyaalkaaga xajka ma ka geen kartaa? Arrimaha noo gudagal bal.
Dee way shaqaysteen, waa lacagtoodii xalaasha weeye. Maxaa jira? Amba gaal ha u shaqeeyo amba yahuudi ha u shaqeeyo, dhididkiisu ku shaqeeyo, lacagtiisu waa xalaal, waa lacagtiisii, waa lacagtiisii. Amba xitaa dowladdu hadday siisana, ay mucaawanada ku siisana, waanuu shaqaysan qaxootitay, dee waa lacagtiisii, sadaqadu ka bixin kara, siin kara. Maxaa mushkilada? What's problem? Maxaa mushkilada?
Xajka ma lagu tegi karaa?
Haa, waa lacagtiisii, waa la siiyey, uu tegi karaa. What's problem? Maxay tahay mushkiladdu? Macaashaan gaal baa xisiiyey, waa lacagta.
Su-aashaydii hore igama jawaabin. Gabdhaha ciyaalada Yurub lagaga qaaday oo haddana gabdho oo garoobaaba ciyaala Yurub lagaga qaadaan ku yiri, ciyaalkay dhaleen baa dowladdu ka qaadatay, waana single mom. Ilmihii ninkay u dhashay, hadalka fahan, shirkadda guriga dhinaceeda buu ka shaqeeyaa, shirkad buu u shaqeeyaa, lacag buu haystaa, ilmihiisina ma soo booqdo oo dowladdu qaadatay, umana tago, gabadhina ma soo salaamo, wuu ka cararay. Lama tirin karo, waa ugu yaraan dhowr boqol waaye. Gabdhahaas maxaa ka leedahay arrintooda? Maxaa ka siiya? Ma noo gudagal.
Iyaga halkaas dhigay de Sheekadii hore unbaa ku soo noqonana eeg halkaas dhigay. Waa tagtay walaale, Yurub baa tagtay. Kaba soo qaad maa guursan. Shaqayso, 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 shaqayso. Wiil Soomaaliyeed oo Yurub joogo haddaad istiraadid guurso, anu waxaa kuleeyahay guursan. Leanna wuxuu raba choicekiisa inuu kugu socodsiiyo. Adna waxaa doona, adna dayuusad baad waxaa doonaysa choicekaagana ku socodsiisay. Haddaana guursan, lacagtaada ururso, iskaga tag dalka. Dee haddaad doonaysid xorriyadna, dee guska doonaysidna waa helaysaa.
Okay, waxaa noo Waxaa noo dul tagtaa legend.
Khamriga.
Waxaa jira gabdho waaweyn oo jiray ugu yaraan 70, 65, 80 jiray oo la yidhahdo suxul baruur. Wadamaday kala joogaan baan kuu tirinayaa: UK, Australia, Canada, Maraykan. Waxay rabaan nin wiilashayada dhallinyarada iyo 30-ka jirtay inay nakaxayaan, baasaboorna siiyaanin, laakiin waxba ma dhalayso oo waxay rabtaa in ma garanaysaa shaydaanka laga naaro keliya. Arrintaas maadaama aanu Faarax nahay, ma nagula talin lahayd mise ka joogaana leedahay?
Wallaahi mida kuu sheego, horta waxani waa stupidnimo. Habar kambarka ku kala jabay oo ilmaheeda camal dayaysa ama ilma ayay u tahay, waaba habar kambarka ku kala jabay weeyaan.
Adkaato fogaad, haye.
Waa habar kambar ku kala jabo oo kambarkii markuu kala jabay qorigii kambar ku jira dabada ka galay. Habar waalatay weeyaan.
Haye, lacag bay haysataa. The money stock, brother.
Wallahi runta.
Maxamedow, su-aal kalaa ku hayaa. Wallahi maasha adkaad, Maxamedow. Waxaa sheeg Khandile ka dhigtay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, gabdhaha waxaa arkaysaa gabar dhalasho dhiganaysa. Yeeri Maxamedow, Maxamedow, gabar waxaa arkaysaa, dhegeyso, gabar waxaa arkaysaa dhalasho dhiganaysa ama birthday dhiganaysa u taqaanidba. Iisoo hambaliyay ku leedahay, mana sheegayso da'da ay jirto.
Maxaa lagu hambalanaya? Maxaa lagu hambalanaya? Ma markii guursatay kulaad iisoo
Dhalashadii. Maalin.